Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan u soo istaagay aniga inaan idin soo dhoweeyo sida aada noogu sharafteen inaan idin wacnay oo noogu timaadeen oo qeybta aa uga tihiin barnaamijkan aan ku xuseyno baroordiiqdan ku jiro. Waxaan horeysiinayaa baroordiiqda walaalkeen aan u sameynayno munaasabadda loogu duceynayo walaalkeen Qays Cabdifataax Qays. Waxyaabaha 2da November ku saabsan tahayna qayb ka noqday oo aad uga xunnahay oo aan hadda cid loo dabagelaya aan jirin Cabdifataax Qays dilkiisi. Waxyaabaha in la baaro la rabo, la ogaado la rabo, oo aad in looga shaqeeyo la rabo saxafiyiin ahaan iyo dowlad ahaan. Wax badanaa laga tagaa, taas waa qarax dhacay, laakiin waxyaaba badanaa laga tagaa oo la heli karo oo aan rabno dowladdeenna iyo maaragtay iyo annaga intaas kaashanno aan ka shaqeyno. Marka soo dhowaada, ku soo dhowaada munaasabadda 2da November oo adduunyada laga xuso sanad walba, sanadkii 10aad ee gashay, oo loogu talagalay in muxuu ahaa lagu wacyigeliyo oo dadaalka lagu sii badiyo. Sanad walba sababta loo xuso waxaa waaye in dadaalka lagu sii badiyo si looga hortago dembiyada saxaafadda loo geysto ee aan dabagalka lahayn. Marka Soomaali ahaan waxaan rajaynaynaa inaan wax badan ka qaban karno, dowlad iyo saxaafadeena laftigeeda iyo dareenka hadda micnihi isbeddelka maarata dareenka jiro oo ah in wax muxuu ahaa ciddii dagaal ku samaynaysa saxaafadda iyo ciddii kaleba maaragtay laga hortegi karo. Intaasaan usoo istaagay inaan idinku soo dhaweeyo. Aad aa mahadsan tihiin. Halkan waxaan wada joogi doonaa ilaa qadada haddii aad leedmo, insha Allah. Soo dhawaada.
Waxaa marka ugu horeysa halkaan aan ka salaamayaa dhammaan mas-uuliyiinta, xirfadyahanada ee saxaafadda ee kala duwan ee halkan jooga, anigoo ka faa'iidaysanaya munaasabadda maanta aan xuseyno ah maalinta caalamiga ah ee joojinta la xisaabtan la'aanta. Intaanan qodobkaas u gudbin, waxaan leeyahay awalan saaxiibkan walaalkan Cabdifataax Qays, naxariistii janno horta Allah ka waraabiyo. Maadaama laba munaasabadood ay tahayna, waxaan soo jeedinayaa bal in hal maran faatixada u marno Cabdifataax in Ilaahay qabrigiisa u waasiciyo. Faatixo qabrigiisa Allah u waasiciyo, Allah u nuuriyo, annagana gadaashiisa Ilaahay noo fidneeyo. Intaas kadib, munaasabadan sida uu sheegay hadda Macalin Faarax, waxa uu lahaa ilaa 10 sano ay jirtaa oo hadda waxaa la maraya sanadkeeda 10aad. Marka waxaa nasiib darro ah 10 sano oo barnaamijkaas uu socday, haddana wariyaasha Soomaaliya ama saxafiyiinta Soomaaliya xuquuqda ay mudnaayeen inaysan weli helin waa ayaan darro. Waxaan leeyahay oon taageerayaa waa in dowladdu ay aragtaa dhibaatooyinka loo geysta saxafiyiinta Soomaaliyeed, xadgudubyada loo geystana waa inay ilaaliso. Intaasaan jecelahay in ku taageero. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.